Si awgeed nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim soo saaray, qofku markuu gurigiisa soo galo, hadduu Ilaahay xuso marka uu guriga gelayo iyo marka uu cunada cunayaba, shaydaankaa wuxuu yidhaahdaa: "Laa mabiita lakum walaa cashaa." Halkan hoyaatin iyo cuna toona ma taallo. Haddaanu se qofku markuu guriga gelayo Ilaahay xusin, shaydaanku wuxuu yidhaahdaa: "Waa soo gaadhnay, waa soo haleelnay, deganaanshiyo hoyaatin iyo cunaba waa hellay," buu yidhaahdaa. Almabiit walcashaa labadaba waa hellay. Maxaa inaad shaydaanka iska erida ku filan? Bismi illah inaad tidhahdo markaad gurigaaga gelayso, cunada markaad cunayso inaad bismillah tidhaahdo.
Ma tahay qof raba barashada Qur-aanka iyo akhriskiisa? Ma ku haysataa mushkilad ah inaad tahay qof mashquul badan ama waalid mar kasta shaqeeya oo aan haleelayn tegitaanka dugsi Qur-aan ama goobaha lagu barto? Sidoo kale, ma tahay hooyo mar kasta hawsha guriga ama carruurtu ay mashquulisay oo aan haleelayn in ay dugsiga Qur-aan tagto? Haddaba dugsiga waxa uu kuu diyaariyey inaad si fudud ugu barato Qur-aanka hab casri ah. Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.